Afar saddexda erey ku qoran yihiin oo anigu aanan u arkahayn sharciyan marka indha sharci lagu fiiriyo. Anigu intaan xog ka ogahay dadka ahlulxalli walcaqdiga oo aan la xidhiiday oo aan weydiiyey, waxa weeye qoraalkaas dee afar saddexda erey ku qoran yihiin oo anigu aanan u arkahayn sharciyan marka indha sharci lagu fiiriyo in wax weyn ay ku qoran yihiin aan iila muuqanin oo afar faatixo aan dhaafsiisnayn maaragta. Waxaa xaqiiqo ah intii aan la soo saarin in Madaxweyne Muuse Biixi lagala tashaday, loo akhriyey, la isla eegay. Nin xisbiga Kulmiye darajo sare ka haya oo la joogay baaba waxoogaa ka doodooday, laakiin waxba isagu kama qabin oo saasuu ku aqbalay. Muhiimadda markaan dhaba galayna, dee dagaaladii dhacay qiyaastii dad guuto ku dhow ama 500 oo qof ku dhowaad ah oo maxaabiisa ayaa dhinacan kale Laascaanood ku xidhan, dhaawac iyo ha noqdaanba dad maxaabiis oo xoogaa malaha daryeelka maxaabiista kale Hargeysa iyo Mandheere ku xidhan duruufaho xaggeer iska adag awgeed aanay helahaynin. Marka waxa ugu weyna hadda ku taagani waa maxaabiistaa sidii loo soo dayn lahaa iyo gambaleel cusub oo ah abaabul dagaal oo xaggaa ka socda. Marka aniga waxay la tahay xildhibaankii dhibka haystaa waxa weeye xildhibaanka kale deegaanka kale ka soo jeeda, dee madaxdoodii way iska warhayaan oo way iska warqabaan oo waa sheekaystaan oo waa wada hadlaan. Adiga xogna ma haysid, arrin laga soo heshiiyey oo dhammaatay ayuunbaad qayladhaan ka diraysaa, cid xog kugu biirinaysaana ma jirto. Marka Soomaalida waxay tiraa dee xog la helaa xal la helaaye. Bal horta in xog la raadiyo oo xal ayaa aniga marka koowaad ila tahay. Mas-uuliyiinta golaha fulinta inoogu jira iyaga toodaaba run ahaantii cuslaysay. Anigu ma qabo, waxaan aaminsanahay in guhaadana laga daayo, canaantana laga daayo oo laga yareeyo, waayo dee rag lafdhabartii ay kasoo jeedeen ama matalayeen. Anigu waxaan ku tilmaamay dhakhtar beeshinkii uu daweyn lahaa aanu rabin in uu arko ama uu u warramo oo waxa hayo u sheego, ama lawyer clientkii uu matali lahaa aanu kiiskiisa uga warramahayn rabana inuu matalo. Dhibkaasaa markaa haysanaya. Aniga markaa isu imaatinkiinu laba qodob ayaan isleeyahay oo muhiima aad ku biirisid. Waa ka koowaade in qadiyadda Somaliland habraacii dastuurka hadda laga doodayay uu noqdo siyaasad dowladeed, qodobkaasi uu ku jiro dhammaystirkiisa iyo wadahadalka dastuurkaba gunaanadkiisa, in wadahadalka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya qeyb muhiima uu ka noqonayo qodobka. Marka isu timaadaan, qodobka koowaad ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama baarlamaanka guud ahaanba aad kala hadlaysaan ee ay tahay in dowladdu ka howlgasho weeye oo lagu daro sidaa kusoo baxo habraaca dastuurkana sidaa qodobkaasi uga mid noqdo. Laba, idinka qudhadiinna dee inuu marba waxa iman doona wax dhagaha faraha aagelisaan oo dee horeba way u dhacday. Madasha waa tii lagaga dooday oo aniga markaan joogay golaha wasiirada waa la ogaa, tubta siyaasadda loo dhan yahay waa la ogaa. Intaasoo dhanba dee waa uun doo taagneyd, waanay sii taagnaan doontaa. Marka aniga waxay ila tahay warbar 36diinan xildhibaan maxaa dee maamulkaa xidhiidh aydun yeelan kartaan oo loo kala xog qaadan karaa? Soomaalida waxay tiraa hadday foole timaado guda qarsiima dhammaa, gabadhu wax gudaheeda ay dee seedigeeda iyo sodogeeda iyo ka qarisaba. Ka qarisaba foole markay timaado iga qabtahay weeye. Xaaladda Somaliland maanta waa iga qabtahay goor ay wax qarqariyaan ama yidhaahdaan hebel buu telefoon kula hadlaan la odhanaya ama is arkeen. Marka in ama guddi iska saara ama intii noo dhamiba golaha intaan la furin ka hor, haddee inaad ku arki kartaan Addis Ababa iyo Jabuuti iyo mid ahaan xiriir la sameeyo oo warnimo iyo haw aynu is aragno ilaan waxbaa inaga dhexeeya dhahoo sidii loo wada shaqayn lahaa iyo cidday la xiriirayaan hadday madaxdeena la soo xiriirayaan oo ay war hadda madaxweyne waa wada hadalnay ama ra-iisul wasaarihii howlahaasa.
Aanu ka wada hadalno, idinkana dhinaciina ka gala. Laakiin waxaa dhacaysa iyadoo madaxweynehi ama ra-iisul wasaare intuu telefoon kula soo hadlay oo caawa o dhan ay sheekaysanayeen, ay wax isla qaateen, adigii aanad waxba ogeyn baad u imanaysaa. Dabadeedna haddaanu dee lagu wargelinin, waxaad noqonaysaa nin iska bilaash xaytaa ama gabadh iska bilaash xaytaa. Marka hortuu mulilka horkii lama dhayee, halkaa dhib weyn baa ka jira. Waxay la tahay qodobka labaad oo anagu idinku biirin lahaa waa in communication linekaas la furo, oo dee maalin kasta waad ogtiin oo arrin sharciyeed ku saabsan baa idin haysata, ama waraaqa ha noqoto, ama baasaboor ha noqoto, ama qof wax la raadinaya ha noqoto, ama waxbarashada wiilal iyo gabdho lala furdaaminaya ha noqoto, ama xoolihii ha noqoto arrimahoodii, sharciyadihii kale ha noqoto. Maalin kasta waxunbaa ka shaqaysaa meeshaas ku saabsan. Marka waxaan odhan lahaa kaasina qodobka labaad ha idiin noqdo. Qodobka saddexaad oon anigu isleeyahay halkaa waa ku biirinaysaa, meeshaasi inay kala nabad gashay u baahan tahay. Abaabulka dagaalee la sheegaya, walaalow, haddii cid la hadli karta nimankaasi ay jirto oo madaxweyne Muuse Biixi la xidhiidhi karta ay idinku jirto, wakhti dagaal la abaabulo looma baahna. Waxaa loo baahan yahay iyagu inay kala nabad galaan, iyagu inay doorasho ku kala nabad galaan, kii doonaaba ha hele, oo ay doorasho qabtaan, dhaqaalaha ay ku abaabulayaan dagaalka. Doorashadaa kadib waxaa looga baahan yahay beesha Isaaq inay Soomaali sahankii nabadda ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ee uu Soomaali o dhan ku galaabixiyey, Soomaali inay ku galaabixiyaan, sahanka nabadda ugu baxaan Laascaanood, ku tagaan Boosaaso, ku tagaan Garoowe, ku tagaan Gaalkacyo, ku tagaan Bay iyo Bakool, ku tagaan Xamar, ku tagaan maxaan ku idhahdaa, Jubbaland iyo Kismaayo ilaa Gedo, Wajeer iyo Kenya iyo dhulkaasoo dhan kusoo maraan. Soomaaliya beesha Isaaq waxay u baahan tahay Soomaaliya inay cafis weydiisato, waayo waxaan tii baa nagu dhacay. Anigu taan idinku kordhin lahaa, haddii kale oo maantana intood caadifadu ha laysu yimaado, berrina ha laysu yimaado, waxana waa dhacayaa, wuu soo noqnoqonaya, wax dhammaanaya ma aha. Xal midha dhala oo istaraatiijig ah inaad ka shirtaan ayay aniga ila tahay, ee incident ama dhacda yaroo marba dhacday ee ayadaan ka shirin. Arrinta kalena waxa weeyaan, walaalo, Dhulbahante dee ehel iyo xidid iyo tol iyo walaalo iyo wiil iyo inaabtiba waa la isu yahay, meelna la kala tegi maayo. Sool sida loo wada degan yahay iyo sida loo kala degan yahayna waa la garanaya. Degmada Buuhoodle sida loo wada degan yahayna waa la garanaya. Marka markii doorashada lagu jiray ayaa waxoogaa Axmed Madoobe waa igu taagtaagnaayo, guddoomiye Cabdixaashi iyo Maareeye iyagoo waxoogaa la shaqaynayo. Marka waxaan ku uri, wariye Axmed Maxamed Islaamo, warniyahow, Cabdixaashi iyo saaxiibkay Maareeye ma waxaad ula shaqaynaysaad u taageersantaho aad ii dhibaysaa waxaa dhalay, maxaan ku idhaahdaye, Jidwaaq? Warniyahow, shidada iga daayo saaxiibow, saaxiibaynu, haddii kale dee waxaad iga dibaaqaysaa geelii Hagoogane ee Garxajisku.
Just the right crunch to silence the Sunday scaries.
Stock up at Tractor Supply with up to $300 off tools and workwear built to last.
Hagoogane ee Garxajisku Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka qaaday, ama geelii Dayax Weerar ee uu Garxajisku Ogaadeen ka qaaday. Dee dadna waa ogtihiin oo beesha iyadaa Ogaadeen bay isugu xigaan oo wiil iyo walaalba ay yihiin iyo ilmaabti. Meelna kala tegi mayno oo dee waanuna isdhalnay, waanuna.